Colaadda gobolka Amxaarada ayaa gobolkaasi ka socotay muddo bila, waxaana sii xoogsanaya toddobaadkii hore. Dagaalka ayaana weli ka socda dhowr magaalo oo ku yaala gobolkaasi. Sanadadii ugu dambeeyey, jabhadda Oromiya ayaa dagaal kula jirtay ciidamada ammaanka ee deegaamo ka tirsan gobolka Oromiya marka uu soo afjaray dagaalkii Tigreyga. Dagaalkaasi mid la mid ah ayaa ka qarxay gobolka Amxaarada. Dagaalkan hadda ka socda oo sii xoogsanaya maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka ka dhisan gobolka Amxaarada oo la yidhaahdo Fano. Dagaalkaasi oo horseeday inay dowladdu ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah, furimaha dagaalka ay u dirto ciidamo badan. Wararka ka imanaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay maleeshiyaadka dagaalka Fano ay ka saareen laba magaalo oo waaweyn, waxaana markii ugu horreysay oo ay furimaha dagaalka gaadhaan tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay toddobaadkii hore, maadaama dagaalku uu sii xoogaystay. Dadka u dhuundaloola arrimaha Itoobiya ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii xumaan karto haddii ay sidani ku sii socoto. Cabdulle Maxamed Cabbaas, warbaahinta On Cable TV.